Soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dib u dhac ku yimid shirka Garowe. Maxay tahay sababta keentay in dib loo dhigo? Xogihii ugu dambeeyey ee baaqashada shirka Garowe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo war cusub ka soo saaray doorashada dalka xilli uu amar siiyey madaxda guddiga hirgelinta doorashooyinka. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu cadaadis xooggan guddiga ku saaray inay dedejiyaan qabashada doorashada? Xogo iyo warbixinno ayaan idinkaga haynaa. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo digniin culus u diray guddiga doorashooyinka. Maxaa ka jira in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka loo hanjabay? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Rooble oo xilkii ka qaaday mas'uul aad ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay tahay isbedelada uu wado ra'iisul wasaare Rooble? Dowladda federaalka oo ku guuldaraysatay inay xal u hesho xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan kadib markii wasiirka arrimaha gudaha uu bilaa natiijo ka soo laabtay magaalada Beledweyne. Iyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka oo meel mariyey miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2021. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaadaha 29-ka bisha 12aad ee Disembar sannadka 2020. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Waxaa dibudhac uu ku yimid shirkii madasha aragti wadaagga ee machadka Heritage, kaasoo la filayey inuu galabta ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Agaasimaha machadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in sababta dib u dhaca ay ka dambeysay kadib markii uu yaraaday hoolka lagu qaban lahaa shirka, iyada oo dadkii ugu badnaa ay hoolka shirka soo xaadireen. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu soo jeediyey amaba u soo jeediyey madaxda machadka Heritage in shirka maanta dib loo dhigo si loo diyaariyo hool weyn oo dhammaan ka qaybgalayaasha ay geli karaan. Ugu dambeyn, agaasimaha machadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi waxa uu sheegay in maalinta birita oo Arbacaha uu shirka furmi doono kana furmi doono hoolka weyn ee xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Mas'uuliyiin isugu jira muxaafad iyo mucaarad ayaa iyagu tegay magaalada Garowe si ay shirka uga qayb galaan, waxaana qorshuu yahay in lagu qabto meelo kale oo aad u waaweyn si wanaagsanna madaxda iyo ka qaybgalayaasha u qaadi karta. Shirka aragti wadaagga ee machadka Heritage oo lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabanaya magaalada Garowe, waxaana looga hadlayaa xaaladda ee Soomaaliya sida doorashooyinka, amniga, dib u eegista dastuurka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkaystay in hore loogu socdo oo la qabto doorasho dadban, taasi oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu culays ku saaray guddiga ay dowladda dhistay ee doorashada in ay dedejiyaan doorashada, siiba tan aqalka sare oo madaxtooyada qorshaysay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho iyo ugu yaraan laba maamul goboleed ka hor 15-ka Janawari 2021. Shalay waxaa xarunta gaadiidka booliiska degmada Cabdicasiis kormeer ku sameeyey xubno ka mid ah guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, halkaas oo loo diyaarinayo in lagu qabto doorashada sanatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland iyo kuwa banaadiriga ah. Madaxweyne Farmaajo oo culays ka soo wajahaya beesha caalamka, laba maamul goboleed iyo murashaxiinta xilka kula tartamaya ayaa ku riixaya maamul goboleedyada taageersan ee markaasi Hirshabeelle iyo Galmudug inay qabtaan doorashada sanatarada aqalka sare horraanta Janawari 2021. Beesha caalamka ayaa dowladda ugu baaqday markii saddexaad inay xal u hesho muranka ka taagan doorashada, islamarkaana ay kulan la furto maamul goboleedyada iyo murashaxiinta si loo helo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Xubnaha ku dhow madaxweyne Farmaajo ayaa laga soo xigtay inuu ogol yahay wax ka beddelka xubno kooban oo ka mid ah guddiyada heer federaal ee doorashada, laakiin aysan jiri doonin kala diris ee guddiyada doorashada ee markaasi muranka xooggan uu ka taagan yahay. Barnaamijkii wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa inoo sheegay in madaxda maamul goboleedyada aysan ka soo jawaabin fariimo loo diray laba jeer.
Xubnaha aan la hadalnay ayaa noo sheegay in fariimaha loo diray madaxda maamulada ay ahayd inay guda galaan shaqada iyo inay la shaqeeyaan guddiga, hase yeeshee labada jeer wax jawaabah lagama helin. Guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka, Maxamed Xasan Maxamed, ayaa la sheegay in uu si toosa ula xiriiray madaxweynayaasha qaar ee maamul goboleedyada, balse ay toos ugu sheegeen inuusan mar dambe soo wicin. Weli ma aanaan helin madaxweynayaasha guddoomiyaha ku amray inuusan mar dambe soo wicin, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in guddigu uu dhibkan la wadaagay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin guddigan, halka Qoorqoor uu marba mowqif muujiyo iyadoo aanu caddayn mowqifka Guudlaawe. Hase yeeshee waxaa guddigan si buuxda u taageersan madaxweyne Lafta Gareen. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in guddiga culays badan uu la kulmayo, islamarkaana ay socon la'yihiin jadwaladii ay soo saareen, sidoo kalena ay culaysyo kale markaasi la kulmayaan, in ay wax dhaqaajiyaanna aysan macquul ahayn. Waxaa xaaladda ka sii daraysa in inta badan xubnaha guddiga ay yihiin dhallinyaro daacad u ah dowladda oo aan wax khibrad iyo saameyn siyaasadeed lahayn, islamarkaana xiriiro aan ku lahayn maamulada dalka ka jira. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Iminkana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta xilkii ka qaaday xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Caato, isagoo xilkaas u magacaabay Maxamed Ibraahim Nuur. Xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markii hore waxaa si kumeel gaara u hayay Cabdirasaaq Caato, oo isla maalmo gudahood markii xilkaas loo magacaabay laga qaaday, haddana dib loogu soo celiyey. Maxamed Ibraahim Nuur oo ku cusub saaxada siyaasadda ayaa dhowaan waxa uu la taliyo sare u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoo hore uga mid ahaa barayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed Ibraahim ayaa horey uga mid ahaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Simad, wuxuuna dhowaan galay siyaasadda markii uu la taliyo u magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ku soo aadaysaa magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha iyada oo muddo kooban ka hartay muddaxileedka ee dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay jirto xiisad hor leh oo ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale waxaa siyaabooyin kala duwan ee uga hadlay dadka siyaasadda u dhuunduleela, waxaana lagu sheegay inay tallaabadan tahay tii ugu horreysay ee geesinimo leh oo uu ra-iisul wasaaraha qaado tan iyo markii loo magacaabay xilkan, maadaama xilka ninka laga qaaday Cabdirasaaq Caato uu aad ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya. Waa hagaag, haatanna aan fiirino wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa waxa uu muddo bil ah ku sugnaa magaalada Beledweyne, maanta ayuuse dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wasiir Afrax ayaa waqti badan geliyey sidii xal uu ugu keeni lahaa ismariwaaga ka dhashay doorashadii Hirshabelle oo siyaasiyiin diidan Beledweyne iyo deegaanada ku dhowdhow ay jabhado halkaasi ka aas-aaseen. Kulamo isdaba joog ah ayuu la yeeshay dhinacyada saluugsanaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.